Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaalkiin Mubaarig Maxamuud Saleebaan. Ku soo dhowaada channelkayga Tayadoon Media. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka yar furo si aad ula socoto casharada dambe ee aanu soo gelin doono. Annagana waxay noo tahay dhiirigelin. Haddaba kusoo dhowaada cashirkiina maanta. Waa cashar yar oo kooban oo ku saabsan taariikh. Waxaynu ka hadlaynaa madaxweynihii la doortay ee aan weligii ku fadhiisan kursiga madaxweynenimo. Haddaba madaxweynihii dalka Baraaziil ee lagu magacaabi jiray Master Tancredo de Almeida Neves waxa uu ku dhashay dalkaasi sanadkii 1910-kii. Waxa uu noqday, darajooyinka uu soo qabtay waxaa ka mid ahaa garyaqaan. Sidoo kale ninkani wuxuu ahaa ganacsade iyo siyaasi weyn oo caan ka ah dalkaasi. Xilalka uu soo qabtay waxaa ka mid ah wasiirka cadaaladda iyo arrimaha gudaha sanadkii 1953-kii ilaa 54-kii. Sidoo kale sanadkii 1961-kii ilaa 62-kii waxa uu qabtay wasiirka maaliyadda iyo ra'iisul wasaare. Haddaba sanadkii 1985-kii waxa uu galay doorashada madaxtinimada ee dalkaasi ayuu isu soo sharaxay ninkani. Wakhtigaa uu sharaxnaa ayuu wuxuu jeediyey khudbad ay ku jiraan ereyo gef ah oo uu ku gefayo Allah subxaanahu wa tacaala. Hadalkiisiina waxaa ka mid ahaa: haddii aan helo cod gaadhaya 500,000, Ilaahay iima diidi karo inaan noqdo madaxweynaha Baraaziil. Haddaba codkaa uu sheegtay wuu helay, laakiinse gefkaa uu geystay dartiis wuxuu noqday madaxweynihii la doortay aan weligii ku fadhiisan kursiga. Sababtuna waxa weeyaan, intaan la caleemo saarinba waxa ku dhacay horta xanuun. Maalintii la caleemo saari lahaa maalintii ka horreysay ayuu geeriyooday. Sidaas ayuuna wuxuu taariikhda ku galay madaxweynihii la doortay ee aan weligii ku fadhiisan kursiga. Haddaba daawade, gefku wuxuu sababaa waxyaabo badan oo aanad ogeyn. Mar walba noqo mid Ilaahay u shukri naqa, gefkana iska ilaaliya. Maanta qisadeennii yarayd halkaas ayay noogu joogaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.